Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda Tigreega iyo weliba dowladda federaalka uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed oo cirka isku sii shareertay kadib markii la ogaaday xoog ay soo gudbiyeen wardoonka dalka Itoobiya oo ah in kooxaha Tigreegu ay doonayaan in ay ku qaadaan duulimaad gebi ahaanba ciidamada waqooyiga ku sugan, gaar ahaan kuwa makalakayaaga. Haddaba xogtaasi iyo weliba xaaladdu sida ay tahay ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kooxihii isa soo uruursaday ee uu dhabarka ka soo taabtay Aadan Faarax gebi ahaanba kabaha la dulmaray, isaga oo la tilmaamayo in gebi ahaanba barnaamijkii uu doonayay ka hirgeliyay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba guddiga cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay gabadhi ku jirtay iyo weliba xubnaha cusub ee kusoo biiray iyo weliba qaabka loogu kala adkaaday, aan idhaahdee halgankii dhowaan afar iyo aan idhaahdee 48-dii saac ee ugu dambeysay ka socday dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba lagu kala adkaaday. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dhanka Puntland oo reebtay taariikh mahadhaca, meesha deegaanada kale ee dalka Soomaaliya gebi ahaanba haatan ay bilaabeen gurmad iyo in ay gebi ahaanba ay garab istaagaan ciidamada maamulka Puntland oo haatan u muuqda in lagu daydo sida ay gebi ahaanba uga adkaadeen kooxaha caalamiga ee ka dagaalamaya buuraha Galgala ee dhanka iyo bari, ama aan idhaahdee Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shide oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Waxaana ku horeyn doonaa Doctor Shide oo aan wax ka weydiin doono xaaladda Tigreega iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, sida aan idhaahday loogu kala adkaaday gebi ahaanba xaaladii siyaasadeed ee ka taagneed dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Doctor Shidow, ee soo dhowow.
Waxdhawaay saaxiib.
Waxaynu ku koraynaynaa, haddii eebahe kuu samogeliya, si kooban waxaan uga hadli doonaa xaaladda gobolka Tigreega, kadibna bal sida loogu kala adkaaday siyaasaddii dowlad deegaanka Soomaalida ee kabaha loola dulmaray kooxdii uu hogaaminayay ee Aadan Faarax ee dhanka iyo Addis Ababa, maxaan ku dhahay, dhabarka laga soo taabtay. Ayagana waan ka hadli doonaa, xogtii rasmigaan ka dabageyn doonaa. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Jigjigana waan wareysanayba oo ayaga laftigooda inkastoon codkoodii qarinay, haddana waxa weeyaan xogo fara badan bay noo sheegeen. Aan kugu soo dhaweeya marka waxaan ku horeynaynaa Tigreega. Tigreega xaggee wax marinaya?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Faragodow. Tigrayga xaaladooda way qasan tahay, laba siyaasadood ayaana ka jira. Waa mid dowladda Itoobiya dagaal kula jirta oo inay Itoobiya weerarto ama Addis Ababa ay weerarto, Addis Ababa qabsato rabta, iyo mid maaragtay iyadoo rabta inay deegaanka Tigray qabsato ayaa ka jirta. Waa labada kooxood ay kala hogaaminayaan Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaadhka, iyo ninkan awoodda badan Debretsion Gebremichael oo asna aha ninka hogaamiya xisbiga TPLF ee isku wada guddoomiyaha inuu yahay, maaragtay xubnaha ugu badan ay taabacsan yihiin. Labadaa nin baa meesha isku hayeen. Kooxna waa dowladda federaalka oo iyadu dhankeeda dooneysa in ay maaragtay galaangal weyn ku yeelato, xoogagana hanjabaad u diraysa.
Hadda laakiin
Marka
Laakiin xogta wardoon ee hadda soo dhacday waxay tilmaamaysaa in nimankanu ay doonayaan duulimadan ku qaadeen dowladda Itoobiya.
waa Kuusoo wadaadee.
Haye.
Kooxda TPLF dowladda si weyn bay uga soo horjeedaa. Abiy mowqifkiisa kama shaqeynaya dhehen gobolka Tigray, lagamana rabo, siyaasaduu raba isagu ku maamulan, anaga tu noo cuntamaysa ma aha. Oo dee Abiy wuxuu rabaa inuu awood ku yeesho, cid maaragtay uu soo yeedhiyo oo telefoon uu ku hago inay meesha joogtuu rabaa. Kooxahana awood bay isbidayaan oo de waxay soo arkaan niman awood leh, niman dalka Etoobiya kasoo talin jiray, niman aan hadda dib u noqonayn iyo in loo taliyo yay isku wadaan. Marka labada kooxoodba aad bay u kala fog yihiin, waa kooxda federaalka iyo kooxdan uu Debretsion hogaamiyo. Waliba Debretsion wuxuu ku yidhi shacabka nagu halgankii ay soo galeen way ku saxsanaayeen bir markuu Abiy isagu sheegay inay kooxo ay jiraan Tigray aha oo qalalaaso wada oo dagaal u durbaantumaya, oon ogeyn buu yidhi dadkooda dhibaatada ku dhacday iyo dhibaatadii soo mareen iyo waxa hadda ay u socdaan in wax sahlan ahayn aan kala dareemaynin buu yidhi, oo kuleylku uuna haynin. Iyo Debretsion wuxuu yidhi shacabka anagu halgan kastoo ay galaan waa mid aada looga fikiray buu yidhi, oo loo arkay buu yidhi intii lagu gumaysan lahaa adigu inaad dhimato ay ka roon tahay waayo buu yidhi. Marka labada dhinac way isku diyaar garoobayaan, dagaal baana soconaya, dagaal baana yaa Addis Ababa loo wadaa. Waan arkaynaa Debretsion iyo Abina way is arkayaan, laazim way is arkayaan. Debretsion ciidankiisa wuu diyaarsaday, Abina dee si iskaga difaaci lahaa buu diyaarinaya. Laakiin Abi wuxuu isku dayayaa inuu borwaano badan sameeyo, inuu dad badan ku kiciyo, inuu xoogan Getachew Reda inay oo ayagu aan dagaalka Addis Ababa rabin Inay meesha awood ku yeeshaan, waxyaaba badan buu samaynayaa. Marka waxaan sugnaaba waxaa waaye Abiy iyo kooxdan qoladay adkaata yaan sugaynaa, laakiin Gabrasion kooxiisa way ka go-an tahay Abiy Axmed inay tallaabo ka qaadaan.
Waayahay, waxaan tegi doonaa dhanka dowlad deegaanka iyo Soomaalida ayaan tegi doonaa. 48-da saac ee ugu dambeysay hardan baa socday siyaasadeed oo ugu weynaa, waxaa ugu weynaa labada kooxood aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba aan idhaahde ninkii ah Aadan Faarax oo asagu fadqalala ka waday dowlad deegaanka Soomaalida, raggna dhabarka kasoo taabtay. Qaabkee loo kala adkaaday maadaama nimankan Aadan Faarax kooxdiisii kabaha lala dulmaray?
Waxaa loo kala adkaaday nin horta meesha laba xubin baa wax laisku haystay. Khilaafka weyn waxa dhaliyay wuxuu ahaa maadaama shirweynihii BB soo gabagaboobay, laga soo laabtay, xisbiga BB xeeroosaad wuxuu sameeyey ahaa madaxweyne kasta markuu ku laabtay deegaankiisi in uu guddi fulin sameeyo cusub, de mandate cusub iyo guddi fulin hor leh in la sameeyo. Guddigii fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa inuu markiiba gudagalo ayuu go'aansaday. Aadan Faarax Addisaba joogay ayaa damcay in guddiga fulinta 4.5 waxa la dhaho ama awood qaybsi In lagu sameeyo.
in lagu sameeyo.
Awood qaybsi yaa sameynaya? Cagjar iyo Aadan Faarax, oo wuxuu leeyahay adoon ii sheegin saad xilka qaadista dhismo u bilowday, waa inaan anug anna aan ciddaa raba aad keensado, adna ciddaa rabta aad keensato.
Oo bahasho aan kala qaybsanuuba leeyahay.
Aan qaybsano, waa awood qaybsiba. Aan ku qaybsano. Adna beel baad matashaa, adna beel baad matalaa buu leeyahay.
War magaalada galba ku yidhi
Haa. Meesha aan ku qaybsanno bay dhaheen Dir iyo Daarood. Ku qaybsanno. Halkaasay istaagtay. Aadan Faarax wuxuu yidhi anu wixii Dir anaa lay weydiin, Adna wixii Daarood ayaa lagu weydiin.
Ko.
Cagjar wuxuu yidhi waxaa meesha ma yaallo, waxaas meesha ma yaallo, tan anaa ka taliya. Ayadoo halkaasi marayso, mid qodob kaloo meesha ku dhex jiro waxaa jiray nin Cabdi Hurre la dhaho iyo Cagjar kursi u raadinayay.
Madaxweynaha dowla
Madaxweynaha deeganka Somalia yaa kursi u raadinayay. Marka laba nin oo isku xaafad ah kursigood buu rabay inuu kala bedelo, oo ah maadaama Maxamed Cumar isla xaafadii un ay tahay, Cagjar Maxamed Cumar buu ka shikiyey oo wuxuu leeyahay Maxamed Cumar booska uma haboono. Maxamed Cumar madaxa siyaasadda xisbigu ahaa. Marka Maxamed Cumar wuxuu kaga shikiyey inuu nin jilicsan yahay ama kursigiisa loo soo mari karo.
Yacni Nin wuxuu noqday qoladan galaangal fiican la laho.
Qoladaas buu la xidhayba. Ninkii la isku ogaa xaafadda inuu difaaco oo dhanka kale u badan baa la arkay, oo warbixino badan oo xaggiyaa la arkay. Xisbigina duu ku jira waa madaxa siyaasadda moogta, golaha dhexe xagga sare waa golaha sare BB du kamid yahay. Xogo badan oo gudbiyana waa la arkay. Cagjar go-aan wuxuu gaadhay maadaama Cabdi Hore lagu soo fashilmay inuu guddiga fulinta heer federaal lagu daro oo dee booskii Xalimo Xasan la geeye la rabay, Gabadhiina xaggii loo daayay, waa inuu madaxa siyaasadda Cabdi Hore noqdo.
Gabadhiina loo daayay.
Ninkan Cabdi Hore boos raadinaya. Cagjara. Cagjar marka muxuu sameeyey? Waa kii isku shaandhaynta sameeyey. Wuxuu afar wasiir buu xil ka qaaday, afar kalena wuu ku bedelayay. Markii Cabdi Hore wareegtay soo baxday iyo ninkii oo xilkii laga qaaday madaxa xisbiga ahaa, Aafan markaas furka tuuray. Wuxuu yidhi waxaad wado wax caadiya maaha.
Waa kii kula galgashay ra-iisul wasaaraha.
Waa kii wasaaraha kula gasgasho yiri gebi ahaanba hadda la joojiyo isku shaandhaynta uu Cagjar wado. Ha joojiyo. Bahasha hal mar baan dhisaynaaye, Cagjar oo hadda u sug.
Socon weyda marka.
Ninkiina Maxamed Cumarna xilkiisa ha sii haysto. Cagjar wuxuu yidhi wax loo joojinaya male. Cagjar telefoonada ka joogsan waayo horta. Horta waraaqdii oo taallo oo magacaaban iyo xilka qaadistii oo xafiiska wada taallo iyo koolkii Abii soo wereeray. Cagjar madax yaraabaa qac yiri. Telefoon waa iska dansaday Cagjar. Telefoonka intuu barkinta hoosteeda geliyo damiyey iyo shaqadiisa ka wataa. Ya. Telefoonka intuu damiyey iyo barkinta hoosteeda geliyey.
War naga daa buu yidhi marka dambe.
Abiigi meel kasoo wuxuu waayay ilaa in la raadiyo Xuseen Qaasim iyo Cabdi Hurraa laftiisa la raadiyo.
Haye, oo la yidhi war bal igu geeyo.
War raadiye bal. Oday kol wuu jiifaa baa laleeyahay. Kol kulan buu ku jiraa. Telefoonkiisa maxaa ku dhacay mooyi. Ma uma tegi karno. Hawshii 2 maalin ay qaadatay in lasdaba wareego. Ninkana kulamo waday, odayaal buu la kulmayey, siyaasiyiinta qayb uu qancinayay, siduu wax ku wada dhan buu sharaxay, barnaamijku watay.
Wixii buu kala tuuray.
Abiy bay ismaqleen. Abiy kadib markay ismaqleen telefoonka Cabdi Hureen iska maqleen oo la hadlay isagu. Abiga uu geeyey. Uu u geeyey. Wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaare, annagu waxaan rabnaa buu yidhi wax quruxsan, dadka danta u aan garanaynaa buu yidhi. Dad iska sawir aho oo maaragtay siyaasaddu ay ka mid tahay xisbigan ku jira ay kaga dhigan tahay wax macquula maa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Maxamed Cumar marka hore aan meesha geeyey, xatana go-aankaygan qaatay inaan boos ka bedelo.
Barnaamijka marka ra-iisul wasaaruhu faruhu kala baxay, okay.
Ra'iisul wasaaruhu faruhu kala baxay, Cabdi Hore xilkiiba ku booday hadda. Welina waa wasiirka maaliyadda ogow hadda. Weli wasiirka maaliyadda lama magacaabo. Laakiin hadda magacaabis badan baa socota. Cagjar hadda waxaa la sheegay xafiiskiisa inay intaas waraaqa yaalaan.
Rag badan baa tegi doona.
Haye.
Wasiirka maaliyadda cusub baa soo socda ee dowlad deegaanka ay leeyihiin baa soo socda, hogaanka nabadgelyada soo socda, taliyihii liyu booliska soo socda, wasiirkii beeraha soo socda, wasiirkii waxaa soo socda ee kale ah asna macdantii waxaas. Wasiiro badan baa hadda yaa laga qaaday xilka, laakiin baraha bulshada waraaqooda lama soo gelin.
Kii hawlaha guud baa soo socda.
Kii howlaha guud baa soo socda.
Waa yahay.
Wasiiro badan oo hadda xilka laga qaaday laakiin aan weli lagu dhawaaqin baa jira, laakiin miiskay wada saaran yihiin. Maadaama Cabdi Hurana uu booska u dallaacay madaxa siyaasadda xisbiga, dee waan sugayna wasiirka maaliyadda soo socda ninku noqon doono.
Doctor Cabdiwaasac waxaa la yidhi waxaa loola cararay Dubai.
Ha.
Adse wax maa lagu qaban waayo? Maxaase wadaadka ku dhacay?
Wadaadkii Cagjar baa madaxa qarxiyey.
Haye, muxuu ku sameeyey?
Cagjar siyaasadiisu la yaabay.
Haye.
Cagjar oo xisbiga kaga adkaaday ilaa xisbinimada u diiday.
Haye. Haye.
Ninka wuxuu islahaa dee bilahan madaxweyne noqon.
Haye.
Xisbiga shirkiisa wuxuu islahaa intaad ninka Cagjar ah kaba waxyaabo badan ay soo diyaarsadeen baa jireen oo isku soo abaabisheen.
Waa isagii Aadan Farax Cusla huuha ah.
Isku soo abaabisheen inay odayga inta kabaha la dulmaraan ama ayagu Cabdiwaasic lafta la cumaamadaba oo la madaxweyne hata yay rabeen.
Haye. Haye. Haye.
Odaygii dhan kasta siyaasadda way ka soo xidhantay.
Haye.
Qolyihii reer Jigjigana warna dhaafay dheheen, wax dad ninkii meesha kaga adkaan weyda ninkii nagu soo celisay kuma rabnee.
Haye.
Jigjiga markuu yimidna halkii wasiiri xaafaddu lahayd xilku ka qaaday.
Madaxweynaha ka qaaday.
Haa, wasiirkii biyaha dee, wasiirkii daadhe.
Haye. Haye, taadhe. Isagii carar wuxuu ku joogaa.
Dir dhawaasna wax baxsaday.
Haye.
Booskiisina nin kale iska qaata, furihi la furtay, iska furtayba.
Haye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Xaafaddii cirka gashay.
Haye.
Odaygi waxaa la bahal barash wax ku soo booda la garan waayo. Istaal Addis ku jooga loola cararay.
Waxbaa ku furmay baa layidhi.
Haa.
Haye.
Xalay si dhaxaba la soo sheegay oo laga sheegay warbaahinta xisbiga BB laga sheegayba oo la yiri odaygu hawshu jiq bay ku tahay la yiri.
Haye. Haye. Odayga waxbaa ku furmay. Haye.
Walaha loo soo duceeya, duca halkaa looga sheegay, wadaad baa u duceeyeyba oo la yiri hoosle xisbi ka mid yaa u duceeyey.
Haye. Haye. Haye.
Odaygu diyaarad ambalaasa loo dalbaamay intii Addis wax laga qaban waayo.
Ko.
La dalaba la diri.
Haye. Xagee la geey?
Imaaraadka dhankaasa loola cararay, isbitaal loola cararay.
Haye. Haye.
Dee garan maayo, anigu waxaan u malaynuun waa siyaasaddu ma madax xanuujis.
Haye.
Lan wiilkan yarkee qallafsan xanuun kale ma sii haynin.
Haye.
Waa siyaasadahan baa loo malaynayaa.
Haye.
Waka hawshu aad bay uga adagtahay ninka, xaaladdiisa waa laga deyrinaya.
Wadaadka Xasan
Haweenkiisa iyo ciyaalkiisa way ka daba deedeen saaka.
oo Dubai bay ka daba tageen.
Haa.
Wadaadka Xasan Taadhe ahaa ee ama Dhaadhi kolba kaad u taqaanaba dirdhabu ku dhudhumanayaa baa la yidhi, ciidamaana raadinaya.
Haa, haa.
Haye.
Iskaan baa leeyahay xilka aad wareejisid, wuu diiday.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi Jigjiga haddaan imaado in lagu yaacaan ka baqi.
Haye.
Marka xilku saas ku wareegsan yahay buu imow baa layidhi, wuu diiday inuu yimaado, waa la raadinaya hadda.
Nin kale laakiin xafiiskiisa la wareegay.
Haa.
Haye.
Maxamed markaa furiis ka qaatay
Oo meesha hadda maamulanaya.
wuu iska furtay. Haa.
Marka hadal iyo dhammaantii meesha waa lagu kala adkaaday kooxdii.
Meesha lagu kala adkaa, lagu kala carar, Cagjar bay heestu Cagjar bay ka dulshidan tahay.
Haye.
Cagjar saas u doobdhabayaa.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Nin Xuseen Qaasim la dhaho waxaa jooga furka intaa leegyahay oo wasiirkii wasiirada la dhaha.
Haye. Haye.
Maalin waxay soo qoreen waa wasiirkii wasiirada xisaabiyaa la yidhi.
Totally ba.
Xafiisyada wasiirada ku wareegaya aroortii.
Ko.
Xafiis kasta in la furo aadi baa la yidhi.
Haye.
Hadduu xafiiska adoon furin ku yimaado ama waxoogaa dib dhac jiro wuu kugu qayli si madaxweynuhu kuu canaanan.
Haye. Haye.
Wadi wasiir wasiir canaan xageed ku aragtay?
Haye.
Kama hadli karta, haddaad ka hadasho waa tegeysaa.
Haye.
Wakaas Cabdi Hurrena sida asna wasiirada qayb asna saa ku yahay Cabdi Hurre.
Cabdi Runa qayb buu haystaa.
Qaybo wasiirada waxaa jira xil ka qaadi kara.
Haye.
Marka hawsha way adag tahay.
War waayahay, bal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u yeedhayaa ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni. Xaaladda Puntland, Puntland waxay noqotay meel si weyn loogu dayday noqotay. Nimankii oo Maraykanku xisayaadku soo saaray uu ku sheegay ilaa iyo 1400 ilaa 1600 oo dagaalyahanaa oo sida la tilmaamayo qoriga dhashiikaha loo yaqaano isku dayaya dadka madaxda ee ciidamada la dagaalamaya inay xabad xabad ugu toogtaan. Waa niman khatarteeda loo caalami oo balaayo iyo dowlado kale ayaa dabada ayaa ka riixaye. Ayay Puntland dhagaha ku dhufatay nimankii. Kuwoodii ugu waaweynaana waaba la duqooyo, way dhinteen. Laakiin nimankan oo ilaa 1400, sida hadda warbaahintu ay tilmaamayso ama xisiyaadku ay sheegayaan, 1400 ilaa 1600 waxay dheer yihiin baa layidhi kuwa koonfurta ka dagaalamaya ee show 20-ka sano ku dhawaada la dagaalamayo ee koonfurta ka dagaalamaya ee la yidhaahdo, waxay dheer yihiin baa layidhi siduu Maraykanku ka sheegay kun waxaan jeedaa 3500 bay dheer yihiin baa layidhi. Waxay is dheer yihiinba waa 3500. Nimankii marka buuraha Galgala ku jiray waxaa lagu soo afjaray muddo bil aan dhannayn baa lagu soo afjaray, ama 20 beri, dhowr iyo 20 beri baa lagu soo afjaray haddayba u badataba. Kow, halkaa waxaa la yidhi cashir baa ugu filan madaxda dowladda Soomaaliya iyo shicibka koonfurta ku dhaqan iyo kuwa maxaan ku dhahaaye doonaya in laga takhaluso. Laakiin war kalaa soo baxay. Waxaa soo baxay oo dadka qaar ay leeyihiin koonfurta Soomaaliya dowladnimada ka jirta kow dheh, culamo udiinkeeda laba dheh, shicibkeeda saddex dheh, aqoon-yahankeedu Iskuma raacsana ama diyaar uma aha in sideedaba nimankaasi meesha inta laga saaro la cidhib tiro oo maxaan ku dhahay washamsi lagu qaado, uma diyaarsanaa layidhi. Laakiin reer Puntland way u diyaar garoobeen sidii nimankan ay ula dagaalami lahaayeen. Weliba kuwa koonfurta jooga ayaa ka jilcisan baa layidhi. Waa sida hadda warbaahinta qaarkeed inta badan ay ka faalloonayso. Haddaba horta halkaasi war weyn baa ka soo baxay, war weyn ayaa ka soo baxay. Puntland waxay ku eedeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu siyaasadeeyey hawsha, laakiin markii dambe dowladdu waxay sheegtay 10 milyan iyo maxaan ku dhahay garab istaag ballaaran inay u samayn doonto, inkastoo dowlad markii hore ay dhaheen gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu siyaasadeeyey la dagaalanka kooxda magaranaysa AS ee ka dagaalamaya buuraha Galgala ama Calmiska ama deegaanadaasi ka dagaalamayay. Waxaa gaadhay koox fanaaniina iyo maxaan ku dhahay aqoon-yahano fara badan oo ka socda iyo suxufiyiin ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Markaa kadib ayaa deegaanada dalka Soomaaliya sida Galmudug, aan idhaahdee Koonfur Galbeed iyo weliba deegaano kale waxay bilaabeen inay dhahaan annaguna haatan ayaan u gurmanaynaa gebi ahaanba reer Puntland, oo la dhaho dagaalka waa dagaal caalami ah, si kooxda loo soo afjaro, ayaguna reer Puntland berri ka maal ay noo garab istaagaan, waa inaan ka garab istaagno. Anyway, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu xoqday, qofka cadkiisa waa la siiyaa, kaar aad u fiican buu xoqday, kaar aad u fiican ayuu xoqday. Hadduu nimankan hadda wax yarba u hadhee, sida uu madaxweynuhu sheegay, ilaa ka ugu dambeeya aan dillo ama aan qabanana maba daynaynin bur dagaalka, 1000 ruuxna hanagaga dhimatee. Marka kaarkaasi maanta uu xoqday Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la dhihi karaa kalsooni weyn ayuu ku kasbaday. Weliba waxaa la sheegayaa inuu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu la soo hadlay, sidii xogtu tilmaamayso, oo uu ku yidhi: waxaan maqlay Axmed Madoobow inaad musharax 2026-ka bisha May 15-keeda inaad tahay ayaan maqlay. Warniyow kaarar fiican baan xoqday, wax badan baan isku dubaritay, wixii khilaafay dhinaga dhexdeennana hoos baan u xallin doonaa, Xasan Sheekhna meesha waan dhaafin doonaa, niyahu booska ha igu cidhiidhiin. Marka dadka siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni hadduu Axmed Madoobana iska reebo, oo Axmed Madoobe musharaxa iska reebo ama u tanaasulo, kaarkanna intuu si fiican u xoqdo uu buurahaasi gebi ahaanba uu ka saaro kooxahaasi argagixisada ee dhowr iyo tobanka sano ku dhumaalaysanaya, hadduu ka saaro, waxaa suuragal ah baa layidhi inuu noqon doono qofka beesha Daarood ku cidhiiriyi kara Farmaajo, maadaama ugu sarreeyo dhanka kaalinta xagga maxaanku dhahay shacbiyadda marka la yidhaahdo, ninka keliya ku cidhiiri kara ama ay suuragal tahayba in asaga la doorto ayuu noqon doonaa baa layidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Waa sida dadka qaarkood ay siyaasadda u dhigahayaan. Siday doontaba ha noqoto, waxaa kursiga igu weheliya oo ila fadhiya ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni, oon asagu si weyn wax uga weydiin doonaa koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya, waa Puntland. Gooniyo, soo dhowow.
Waa dhawaa Farogod, waa mahadsantahay.
Bal adigoo soo koobahaya, waxaan ku horeynaynaa, haddii Eebbahe kuu samogol yahay, dhanka Puntland baan ku horeynaynaa iyo qaabka kuula muuqata. Bal maxaan ku dhahaa la dagaalanka kooxdan iyo soo afjaridooda maadaama haatan dhawaatay.
Horta Puntland dagaal way la gashay nimankii, dhibaato badanna way kala kulantay. Dagaalkay la gashay inta badan meelihii deegaanada way qabsatay, laakiin marka dadka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo wax kale waxay ku baraarugeen markii ciidankii maxaa la yidhahdaa Puntland laga dilo 35 askari oo saraakiil ku jirto, ay aamini waayeen baasha inay weyn tahay.
Puntland.
Markaasaa la shakiyey.
Waa run.
Nimankan waxaa soo galaya niman cusub oo jihadoon ah oo tiro badan. Marka hore waxay isdhahay Puntland maalinba meel qabsatay, ka adkaatay, ka tallaabtay, waxaa la soo saaray. Maalin dambe dee saraakiishii iyo Kabtan Ayuub oo dhaawac meel yaala iyo saraakiil kaloo laleeyahay Allah u naxariisto iyo dhimashadii badan oo dhalinyaradii oo fara badan marka la yidhi, war waxaa la yidhi war meesha waa adagtahay meesha, maadaama Puntland waxay ku durdurin karta loo maraynayo, hadda baashi in adagta waa noo muuqatay, waa inuu diyaar garoonaa. Midda kale, koonfurta Soomaaliya dagaalka ka jiro ee kooxaha lagula jiro, waxaa waaye Soomaalida waxay tirahdaa hal ninkii micnaha kicin lahaa dabada kaga fadhiisaanta ma kacdo.
Ruqa la dhaha ruqo.
Haa, marka hasha ruqato. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa koonfurta Soomaaliya dagaal ka jiro ayadoo dowladda Soomaaliya ay xoreysay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Galmudug qayb kamid a xoreysay, oo weliba qaybta ugu badan Galmudug intay yartaa hartay, Ceelbuur iyo beelahan Duduble iyo Mursade ay degaan soo hartay. Waxaa la yidhi xildhibaanadii maxaa la yidhaha beelahaas kasoo jeeday Mursade iyo Duduble ayaa diiday in la duqeeyo Ceelbuur iyo meesha la yidhaahdo Ceel Qoxle iyo dhulkaas Dudublaha Mursada degaan lama duqeynayo dheh xildhibaanadii. Nin Geelo Dhegey Geelo Ugaas la yidhahdo Dudublaha aada soo istaagay, wuxuu yidhi ma jirto duqeyn, ma yeelayno, dhulkeena lama duqeynayo, maxaa la dhahaa, waa in lug lagu kalaa. Taas markii la yidhaahdo dowladda Soomaaliya way ka carootay. Maamul Galmudugna fursad wuxuu u arkay in laga haka kara dagaalkaas, si macnaha qandaraaskan haddii Ceelbuur iyo la qabtay Galhareeri nin walba meeshu kasoo jeeda salka u dhigto, dowladda mucaarado badan ay yeelanaysaa dowlad goboleedka maxaa la Galmudug. Marka Galmudug ka cagi jiidaysa dagaalkii.
Iyo Hirshabelle ayadana markaas lagu kacsanaa dagaalka cagajiidaysay iyo nimanka xildhibaanadu yiri dhulkeena lama duqeynayo ayaa isqabsaday. Dagaalka Xasan Sheekh meesha kaga fashilmay. Haddana dagaal waa lagu qaado hadda gobolka Hiiraan waa aragta wax lagu hayo, dhagta lagu hayo nimanka. Dagaalka marka in loo midoobo oo meel ku gaari karaa. Puntland hadda arkaysa dagaal ku jirto, haddaana taageero caalami aysan helin ama mid maxaa la yidhaha ka duwan ayaga haddaysan helin, way ku adkaan doontaa inay ka guuleysato. Wax walba gacmahooda jira wax ku goyna in la isugu tagay u baahan yihiin si loo soo afjaro. Marka dhanka dowladdana hadda way soo jeesatay oo waxay leedahay Puntland waa caawinaynaa, maamul goboleedana waa caawinayaan. Buurahaas marka laga soo farxasho nimankan kale ha lagu dhaqaaqa dheela, aniga arrintan ha lasoo afjaro.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaguu ku dambeeyey? Bal adigoo hal ama laba kusoo koobaya, siyaasadda dowladdu xaggay maraysaa, mucaaradka xaggay ka wax marinayaan iyaga?
Xasan Sheekh wuxuu ku dambeeyey Uganda. Ninkii Yoweri Museveni haya wuxuu kala hadlayaa ciidamada Etoobiya ee jooga Baydhabo in laga saaro oo ciidamada Ugandesa la geeyo. Qorshahaasa socdo. Wuxuu yidhi Masar odagaan haddaba Masar ka cabsaday, annaga Etoobiya ma rabno yidhi Baay Bokol inay joogto. Waxaan rabnaa yidhi waddan aan derisna lahayn inuu joogo. Marka haddii ay Masar dheheen waa cadow ay nagu tahay, waan isdagaalaynaa, Uganda geenaynaa yidhi. Uganda maxaa dagaal kala dhexeyso yidhi Etoobiya? Waa maya, waa inay baxaan yidhi ciidamada Etoobiya. Hadda shalay maanta dhaqaaqay bilaabay inay ka baxaan meeshaas. Marka Uganda meesha ciidamada la
Laakiin dadka qaar ba waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu u socdaa Lafta Gareen.
Lafta Gareen u socdana way dhici kartaa, laakiin dee Lafta Gareen u socodkiisa waxaa ka muhiimsan horta nimankan Itoobiyaanka meesha laga fogey.
Xaggee la geenaya marka Itoobiyaanka?
Nimankan Itoobiyaanka dibaa loo sikinaya, xuduudkooda loo sikinaya. Xuduudkooda marka la geeyo leeyahay 2000 oo askari oo idinka joogayso dowladda kusoo dhex dara, meel oo xuduudkiina ahayna la geyna. Qorshahaas waxaa Sheekh wataa. Midda kale arrintii waxaa la yidhahdaa badda ayadana khilaafkeeda uu taagan yahay. Turkiga la isugu laabana, wasiirka arrimaha dibadda iyo kan Turkiga, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Turkiga kulmay, sida wadahadalada loo sii amaqaadi karaa laga fikiray. Laakiin Xasan Sheekh cagajiid badana ku jiro oo arrintan uu ka cagajiidayo.
Oo wuxuu arkaa meesha in khayaamo ku jirto.
Khiyaamo badan ku jirto, Turkiga iyo Itoobiyana isla socdaan uu dareensan yahay. Taasna waxaan dhihi lahaa dowladda ha ka digtoonaato, cagajiidkaasna ha sii wado, Turkiga iyo nimankan hal mudadaaliyo intay ciidamadan ka imaanayaan kuwa Itoobiyana ka baxayaan, culeyskaa lagu sii hayaa dhihi lahaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.